Kugaynayo isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Waay dhargarad waani garashale oo garad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Gabagaba tahay ololaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu maanta maalintiisii lixaad ee ololaha uu ka sameeyey guud ahaanba Somaliland, ayaa sidoo kale waxaa kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye ay isugu soo baxeen maalinta lixaad ee ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Gabiley, taasi oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee mayalka adag ay socod gaardiisa ku dhex marayeen jidadka waaweyn ee dhex mara magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaanay ku dhawaaqayeen dadweynahani ereye ay ku taageersan yihiin xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Dadweynahani ayaa sidoo kale waxaa la dabaaldegay islamarkaasina ka dhex muuqday mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha xisbiga Kulmiye. Gebagabadii taageerayaashani ayaa isugu soo biyashubtay fagaaraha khayriyada magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiintii kala soo qaybgalay, iyaga oo kula dardaarmay islamarkaasina kala hadlay maalinta codbixinta ee 13-ka Nofembar iyo sidii ay codkooda u sixi lahaayeen, islamarkaasina ay taageero buuxda ula garab istaagi lahaayeen xisbiga midnimada iyo horumarka rajada shacabka Somaliland waa Kulmiye ee waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa leeyahay Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Ballanteennu waxa weeyaan maalinta 13-ka ah iyo inaynu ka fiirsanno kaarka halka laga calaamadinayo, inuu qof kastaaba soo qaato labada kaar si aan laiskugu qaldamin oo la kala tuso. Waxaa kaloo dhalinyarta iyo dadweynaha u sheegayaa in dadka loo sheego oo loo sharaxo meelaha ay calaamadinayaan iyo kaarka noociisa.
Waxaa la isla qaatay codka Gabiley 100% inuu Kulmiye yahay, soo maaha? Soo 100% ma aha? Haddaba Somaliland baynu fariin u diraynaa, gobollada Somaliland baynu fariin u diraynaa. Gobollada Somaliland abaalkaynu ku lahayn baynu ka doonaynaa, abaal aynu gashan doonana hordhac baynu uga qaadanaynaa. Somaliland min bari ilaa galbeed, Somaliland waqooyi iyo koonfur, intaba waxaynu magan uga nahay maanta Gabiley baa sharaxan inay codkooda inoo hibeeyaanayna siiyaan.
Inaan dareenkiina idinla qaadanayo oo aan idinla mid ahon idinla socdo, anigaa ugu dambeeyo, aniguna anigaa maanta socda. Laakiin wuxuu isku bedelay xisbi la yidhaahdo xisbiga rajada shacabka Soomaaliyeed. Maadaama uu noqday xisbiga rajada shacabka Soomaaliyeed xisbigii Waddani, dee wax inaga inoo yaallaa ma jirta baan u malaynaya halkaa.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Xisbigii Waddani eenu ka mid ahayn aniga iyo xildhibaankuna waxaanu uga niminay waxyaabihii aanu ku heshiinay markii hore inuu nagala shaqeeyo musharaxa xisbigu nagaga baxay. Waxaa ka mid ahaa inaanu ka shaqeyno, inaanu ka wada shaqeyno gobolnimada Gabiley. Xisbiga maanta isagoo mucaarida gobolnimadii inagaga mas'uuliyey, ma isagoo xukuumaddiina siin doonaa waxyaabo fara badan oo sira oo aanu musharaxiinta xisbiga Waddani isku ogeyn dib aan idinka sheegi doonaa.
Siiyey allaa siiye siiye geesiyaa ka dhacday markaas. Allaa siiye siiye geesiya waxaa siiyey fursadaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, annagoo ixtiraam iyo qadarin u hayna, markii uu xisbigiisii uu ka buuxiyey qolooyinkii jamhuuriyaddu iska beddeshay ee socon waayey.
Waxaan ku caddaynayaa maanta inuu Muuse helayo, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxa u sababa inay reer Gabiley yar iyo weyn Muuse raacsan yihiin.
Waxaa muujiseen ood horena u muujiseen in dhammaan bulshada gobolka reer Gabiley ay ku suntan yihiin siday weligoodba ugu suntanaayeen taageeridda iyo isgarab joogidda xisbiga Kulmiye.
Waxaad muujiseen inaad heegan u tihiin oo doorataan mujaahidka iyo ku-xigeenkiisa Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaad leeyahay guulaysta, abaalka waynu helaynaa gobol ahaan.
Midi waa iga hambalyo, Waxaan jeclahay inaan halkan ka hambaliyeeyo asxaabtayda qaaliga ah, Xildhibaan Iid Xasan Cabdi Cali Bulxan, Axmed Sheekh Nuur Ducaale, Axmed Alimaam. Dhammaantood waxaan uga hambalyaynayaa fikirka iyo aragtida ay xisbiga Kulmiye inagula soo midoobeen, iyagoo ah raggii in badan waxa weeye naga soo horjooday ee kuruusyada inala soo dhici jiray. Waxaan leenahay waanu soo dhowaynaynaa, waa idin hambalyaynaynaa inaad nala aragteen xisbiga Waddani waxa dhex yaalla. Kana oggolaan mayno, dadweynaha reer Gabilena ka oggolaan maayaan.
Inaan u dhiibanaynaa iftiinka inoo ilaalinayaan, cadaaladda inoo ilaalinayaan, horumarka ilaalinayaan, aqoonsiga Somaliland bay raadinayaan, gooni iskutaaggeena oo muqadasa ilaalinayaan. Ciddaan ku aamini karnaa waa labadooda. Soo sidaa maaha? Xisbiga Kulmiyaan ku aamini karnaa, musharaxiintoosaan ku aamini karnaa. Kulmiye ha guulaysto.
Waxa weeyaan nabigeenu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: saba almuslim fusuq wa qadlahu kufur. Ninka muuminkaa ruuxa caaya waa fusuq, ninka dilaana waaba kufriyey. Waar bal waxaad ka fiirsataan xusbigan Waddani ee caytamaya un. Waxa weeyaan sababtu waxay soo wuxuu Ingiriisku yidhaahdaa weelka madhani wuuse qadh badan yahay. Sababtu waxay tahay de waa faaro wuxuu qabto oo ummaddan u sheega aanu garanayn. Wallaahi keliday haddaan idiin sheego, markaan wasiir ku-xigeenkaa Gabilayo qura intaan ka qabtay, markaan wasiira dowlaha biyaha Gabilayo qura intaan ka qabtay, inaan caqligiinu keenayn, had iyo habeenbana waa ku soo noqonay. Waxa ii soo dhiibayay madaxdii waddankan hoggaaminaysay ee uu ka mid yahay hoggaanka fiican ee talada fiican Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa maalintii lixaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Gabiley idinkala qayb galo. Halkaa markaynu ka tagno, waxaynu kala dooranaynaa waa labada barnaamij ee xisbiga. Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay barnaamij raadraac leh oo buuggiisii hore la ogyahay wixii uu dadka u ballan qaaday iyo wixii uu ka qabtay. Maantana buuggii labaad ku muujinaya wixii dhinnaa dhammaystirkiisa iyo wixii cusbaa ee lagu kordhinaya oo uu cad yahay barnaamijkiisu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.